Garoonka magaalada Beledweyne roobi ka da'ay maanta sababay in duulimaadkii loo qorsheeyay aadi waayaan. Beledweyne waxaa sidoo kale guddiga gurmadka ay sheegeen in la filayo 5ta habeen ee soo aadanba in roob xoog loo ka da'o, taasi oo hoos u dhigi karta rajadii la qabay. Laakiin waxay sheegeen inay ka fekereen qorshe kale oo ah in Galgaduud laga dejiyo, kadibna gaadiid looga soo qaado degmada Guriceel oo Beledweyne lagu geeyo haddii ay saacada soo socdo wax isbedeli waayaan. Mukhtaar Sheekh Xuseen oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa iga warramay maanta duulimaadyadii Baydhabo gaaray ee Bardaale ku wajahnaa iyo kii degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo qorshaha Hiiraan ay ka damacsan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Gargaarkii maanta aan dirnay wuxuu qeyb ka ahaa deeqdii shalay dowladda Qatar ee keentay, diyaaradii dowladda Qatar ee keentay ayuu ahaa. Waxaan ebel ugu talagalnay inaan arkay saddex goobood gaarsiino: Beledweyne, Baydhabo oo Bardaale loo marsiin doono, iyo maxaa la iyo Baardheere. Laakiin nasiib daro, xalay xilli dambe macnaha ayaa roob da'ay oo waxaa noo suurtageli weysay inaan saaka ti falaajyada ugu talagalna Beledweyne inay baxaan. Waxaa markaa dirnay saaka falaajyada ugu talagalnay Bardaale iyo Baydhabo. Laba diyaaradood ayaana u dirnay oo midiiba 5 tan iyo sido, oo alaabo collection ah oo isku darsan, oo daawo leh, oo maxaa ladahaye marka bacyaal leh, oo bustayaal leh, oo teendho leh, oo midiba saaran tahay.
Marka ma halkii magaalaba waxaad u dirteen laba diyaaradood mise total waxa baxaa laba duulimaada?
Maya, maanta waxaan dirnay total waa laba diyaaradood. Magaaladiiba waxaan u dirnay hadda hal diyaarad. Waxaan rajaynaynaa tomorrow inaan biidni Illahi Kariim intii diyaaradood ay noqoto alaabta ay keeneen Qatar inaan wada diri doono oo halkaas ay nooga dhamaan doonto, insha Allah.
Gargaarkii hadda baxay oo Baydhabo gaaray ma Bardaale ma la gaarsiiyey mise weli Baydhabo yaalla?
Maya, maanta maba loogu talagelay maanta inuu Bardaale u gudbo. Baydhaba ayuu maanta tagayay. Kadib ayaa waxaan u qalqaalinaynaa from tomorrow in helicopter iyo wax looga qaado oo halkaas laga qaado, kadibna la geeyo Bardaale. Hadda marka waxwaayaan waa transit camal ay u yaalaan alaabtaas meesha.
Marka Baar Dheerana iga waran, iyadana weli magaalada ku jiraayo dadku laguma guulaysan in la siiyo.
Baardheere shaygu markii laga hadlayo humanitarianka, humanitarian sidiisu waa wax maxaa la u baahan in dhinacyo badan laga qiimeeyo, dhinacyo badanna laga fiiriyo. Shayga maamul baa receive gareynayo. Marka la receive gareeyo kadib ayaa waxaa beneficiaryga la siin lahaa in la select gareeyo u baahan yahay, areada la siin lahaa iyo zoonaha laga qaybi lahaa intaba in la select gareeyo u baahan tahay. Micno ma samaynayso marka diyaaradda in laga dejiyo ma aha dadka wax la siinaya beneficiaryga baqaarka wax lagu keedinaye maaha. Wadaad marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay maamulkanay u baahan tahay distributionka wax loo yaqaano. Waxay kala yihiin wax loo yaqaano this is transported, hadda this is transported, waxaan waa la geeyey meesha. Then waxaa loo baahan yahay qorshe oo lagu distribute gareeyo inay la yimaadaan hadba areadaasi maamulka loo xilsaaro shaqadaas distributionkaas. Marka waxaan rajaynaynaa caawa ilaa beri subax ayuu dhamaado. Waxaan rajaynaynaa tomorrow in Baardheere laga qaybin karo, insha Allah.
Marka ma waxaa ugu tala gashay labada duulimaad oo keliya, agaasime?
Maya, maya, insha Allah waa duulimaadyo kale lagu wada diri doonaa. Waxay ku xirnaan doontaa guud ahaan kolley tomorrow waxaan qorsheynaynaa markay ugu yaraato ilaa shan diyaarad kale inaan rarno. Waxay ku xidhnaan doontaa marka sida iskugu dhamaystiranto waxa aan hayno iyo rarka marka, insha Allahu, laakiin waan u celin doonaa marka.
Marka waaya, Beledweyne waad geli weyseen, marka berri iyo wixii ka dambeeyo?
Dadweyne beritoona waxaan ka fikiraynaa, insha Allah, hadduu la yidhaahdo wax badan aan ka kadinay inaan ka dejino, insha Allahu, Guriceel halkaasna aan ka keenno.
Marka
Roobka waxaa lamana sii sugi karo oo saadaashu waxay sheegaysaa inuu roob imaan doono oo baryaha soo socda roob lasii sugi doono. Sidaa darteed xataa haddaan dhihi lahayn intuu aeroboortka ka qalan hala sugo 4ta beriyo soo socoto, saadaashu waxay sheegaysaa inuu roob la'aan noqon doono meesha.
Hadda Puntland oo kale gargaar ka yimid Beledweyne wuu gaaray. Suurtagal maahan miya inaad dhinaca iyo Galgaduud inta duulimaajo lagu geeyo kadib gawaari looga
Dhinaca, yes, Guriceelka aan sheegayaba waa dhinaca Galgaduud, sababtoo ah ayagu waa baabuur. Dhibka jiro waxaa waaye maanta haddaan intaa baabuur laga tiro ee jidkaan mari karaan, intaasoo rafaadaba ma dhaceen. Waad ogtahay jidka rafaad dhibaatada ka jirto.
Maxaa ku talinaysaa?
Laakiin dhinacaas kale waa looga imaan karaa. Marka halkaasaana ka deji doonaa insha Allah.
Waayahay agaasime, maxaa talooyinaad soo jeedinaysaa? Soomaalidu dhib badanay wajahayaan oo fatahaadaha webiyada ka dhashay Hirshabeelle, Beledweyne keliya maahane Shabeellada Dhexe maanta.
Waxaa laga wada baqayaa dhammaan deegaanada webiga u dhow, gaar ahaan eriyada Mahadaay, Jowhar, Beledweyne naftirkeeda, inay Jalalaqsi intaba inay maxaa ladahaye fatahaad ku dhufato ayaa laga baqayaa. Insha Allahu warbixinada shirkeena jaraa'id oo subaxlaha ah oo beri subax aan bixin doonaan insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo ku sheegi doonaa warbixinahaas oo dhan.
Mukhtaar Sheekh Xuseen oo ah agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee qaranka ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay gargaar maanta ay gaarsiiyeen magaalada Baydhabo oo Bardaale looga sii gudbinayo iyo degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Markana madasha xisbiyada qaran ayaa maanta waxay shaaciyeen in lacag gaaraysa $200,000 inay ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadaha webiyadu ay sameeyeen iyo meelaha qaar dad ku barakacay oo daadad ku soo rogmadeen sida gobolka Baay oo kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna madax guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka, ayaa sheegay in waayadii lasoo dhaafayba ay ku mashquulsanaayeen sida gurmad ay ula gaari lahaayeen dadka reer Hiiraan iyo Bardaale iyo sidoo kale meelo kale oo Soomaaliya ka mid aba.
Runtii waa sida laydin sheegay, beryahan madasha waxay aada ugu howlanaday inay ka midho dhaliso gurmadka ay rabto inuu gaaro dadka dhibaatooyinka ka soo gaareen roobabka iyo fatahaadda webiyada ee laydin sheegay ugu badnaay labada gobol ee laydin sheegay, gobolka Hiiraan iyo Abay. Falilaahi alxamdu, runtii dadaalkaas dadaal miro dhalahu noqday wakhtigoo koobnaay iyo duruufta dalka ee dhaqaale ogtihiin oo aad u yareed. Madasha waxaa u suura gashay lacag dhan $200,000 inay soo aruuriso. Falilaahi alxamdu, ilaah ku mahadsan. Runtii dadkii ka qayb qaatay ama dadaalka ku bixiyeen aadaan ugu mahad celinaynaa. Qof walba oo ka qayb qaatana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu waxa uu haystana u barakeeyo, miisaanka aakhirana Ilaahay u saaro, dadka loo wadana Ilaahay inuu ku anfaco ku deeqo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka targetka madasha hadda waa 5,000 oo qoys in la gaaro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay masiibadaasu iska istaagto, laakiin haddana mar walba dadaalkeenu kuma istaagi doona, halkaasi waa sii soco doonaa. Haddana waxaan ku wareejinaynaa jeegii insha Allah. Ha safarkiina waxa u baaqday sida laydin sheegay roobabkii da'ayay, waana taagan yahay weli labada meelba insha Allah. Laakiin haddana waxaan rabnaa inay guddiyadii sii shaqeeyaan oo dadkii wixii la gaarsiin kara sii gaarsiiyaan.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madax kaleba ay gaaraan Beledweyne oo ay soo arkaan dhibaatada ka jirta.
Safarkaas weli waa taagan yahay, Ilaahay idankiis waan tegi doonaa Beledweyne, Bardaalana waa tegi doonaa. Walaalaha Soomaaliyeedna waa la soo wadaagi waa la soo qaybsan doonaa xanuunka iyo duruufaha gaarka ay ku sugayeen. Xoogogaal dhabana waa soo noqon doonaa si aan mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ula wadaagno dhibaatada intay la eg tahay iyo dhibaatadan xataa hadday dhammaato waxa kusii xigi doono oo ka dambeeyo maanta baahi iyo roobka meel laga onkorto iyo inay berri waxaa laga yaabaa in haddana caafimaad, maxaan ku idhahdaa, dhismo daarihii iyo guryihii dudumay iyo jidadkii wixii dib loo habeeyo haddana kaalmadu marka waa sii socon doontaa. Annaguna intaan kari karna mar walba waa dadkaas Ilahay idinkiis waa la garab taagnaan doonaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa. Madasha xisbiyada qaran waxay ku dhawaaqeen guddiyo Baay iyo Beledweyne aadi doona, gaar ahaan Bardaale raashinna ka soo qaybin doona iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiyadaasi waxaa akhriyey Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran.
Waxaa madashu ay magacowday oo guddoomiyaha madashu saxiixay laba guddi oo fatahaadahaas gargaarkaas uga wakiil noqda madasha xisbiyada qaran, waxayna yihiin guddiyada oo ugu horeeya guddiga Hiiraan Beledweyne, xubno guddi ka kooban 11 xubnood oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi ayaa guddoomiye ka ah, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed waa guddoomiye ku-xigeen, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Moxamed waa guddoomiye ku-xigeen, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar waa xubin, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waa xubin.
Mudane Abshir Axmed Cabdulle waa xubin. Mudane Cabdinaasir Moxamed Shirwac waa xubin. Mudane Maxamed Ibraahim Cabdulle waa xubin. Mudane Cigaal Cabdulle Cilmi waa xubin. Mudane Muuse Cabdi Daahiye waa xubin. Mudane Khadar Axmed Cabdulle waa xubintii u dambaysay oo 11aad oo guddiga fatahaadaha gurmadka fatahaadaha Beledweyne. Xubnaha kale ee loo magacaabay fatahaadda Bardaale, gurmadka fatahaadda Bardaale, waa 7 xubnood oo uu hogaaminayo, guddoomiyana u yahay Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Moxamed Nuur Madoobe Nuunow waa guddoomiye ku-xigeen, isaguna wasiir Busod Westi ka soo noqday. Waxaa ku xiga Senator Ilyaas Cali Xasan, waa guddoomiye ku-xigeen isna. Xubinta afraad waa Xildhibaan Aamine Xasan Cali, waa xubin. Xubinta shanaad waa Xildhibaan Yacquub Moxamed Cali, waa xubin. Xubinta lixaad waa Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Xasan, waa xubin. Xubinta toddobaad oo ugu dambaysa waa Mudane Cali Cabdi Moxamed oo ah isna xubin.
Axmed Macalin Fiqi ayoo kaasiyaha oo guddigii madasha xisbiyada qaran ee gargaarka ugu talagaleen magacyadooda akhrinayay.